Suldaan Barre Xaaji Xuseen oo ka mid a madax dhaqameedka beelaha Arab ayaa taliyaha ciidamada militariga Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ku eedeeyey inuu qayb ka yahay burburinta ciidamada qalabka sida ee Somaliland, islamarkaasina uu xidhay hogaanadii ugu muhiimsanaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Suldaan Barre oo saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha kula teliyey inaanu goobjoog ka noqon burburinta ciidamada qaranka, oo loo baahan yahay inuu isagoo u turaya ciidanka qaranka Somaliland xila ka qaada taliya Nuux oo xal u ah badbaadinta ciidamada naftada horayaasha ee ku howlan sugidda ammaanka Somaliland. Waana kan Suldaan Barre oo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aafadda ay timi iyo ciddii islaama ee codkayga iyo muuqayga aragta, waxaan ku salaamaya salaanta islaamku. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaan ka hadlayaa sarkaal ku xidhan meesha la yidhaha miiska saraakiisha, oo wuxuu ku xidhaya aanaan war ka hayn baan ka hadlaya arrinkiisa. Jaamac Maxamuud Doolaal baan weeyaan magaciisa, waa Jaamac Maxamuud. Wuxuu ku magac dheeriya Doolaal buu ku magac dheeriya. Waxa weeyaan wiiggaasi iminka aynu ku jiro Doolaal waa xidhan yihiin. Wuxuu ku xidhan yahina ilaa alaankaa war kama hayno. Qofka bini'aadmiga waxa weeyaan waa la xidhi karaa, waxbaa loo sheegan karaa, ama khalad ha ahaato ama qumaat ha ahaato. Xilligaa uu toddobaadkaa uu xidhan yahay wax maxkamadoo lasoo joojiyey ma jiro. Waa ka mamnuuc qofka bini'aadmigu kol haddaanu argagixiso iyo dhibaato iyo foolxumo weyn aanu wadan oo aanu dalka aan lagu hayn, intaa inuu iskaga xidhnaado qol ninku xidho waa u xajaayib la wey. Wuxuu u xidhan yahay oo xidhay ninka la yidhaah Nuux Taani baa xidhay ninkaasi u xidhan yahay. Jaamac wuxuu yahay taariikhduba way sheegi doontaa ee anigu ku sii fogaan maayo. Raggii caawa dalka uu halgamay ee ku rafaaday ee Ilaahay darsi, Ilaahay inta Ilaahay ka sokaysaa, maxaan idhahday, gobonimada maanta lagu fadhiyo waa raggii dhaliye weeyi. Caawa waxa weeyaan saraakiishii waddanka usoo raggii u soo halgamay ee naftooda wuray in si hawl yar lagu tunto caawa maaha. Xaq wuxuu leeyahay haddii wax loo sheeganayo inuu macaan buu qabaa, xanuun buu qabaa, gurigiisu waxa weeyaan ciidanka dabadiisa weeyi. Waxaa la odhan karaa xabsi guri, guriga yaad ku xidhantaa la odhan karaa inta wax loo sheeganayo. Nin macaan qaba oo waayeela oo qol in iskaga xidha maaha, waa cadaawad inteeda leg weeye. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Maxaa loo soo joojin waayey? Cidda wax u sheeganaysa maxay maxkamaddu keeni weyday? Waxa weeyaan Jaamac weeyaane arrinkii Nuux weeyaane arrinka khalkhal ha gelin dalka, dalka dhibaato hawso hoy siaad ku wadda halkana Burcana qaar ba ku halkana qaar ba waxaasaa naloo sheegaya. Adeer, waxa weeyaan dadka nabadgelyu ku fudhaayo iyo khalkhal ha gelin baan kugula talinaya. Haddaad ciidanka u talin kari weyda inaad cashishaa baad leedahay. Haddaad u talin kari weyda in lagaa qabtaa baad leedahay. Haddaad u talin kari weyda in lagaa xidhaa baad leedahay. Intaaba adigaa waajiba. Taa waxaan leeyahay ku sii fogaan maayo. War wuxuu qabaa macaan, ma taqaanaa wuxuu yahay macaanku? Adeer, annagaa qabnaa inay cunto dawadu ku dul taallo, in cidi kula taagnaato hadhow habeen baa loo baahan yahay. Wax lalay wixii halkaa ka dhaca, hadday wax ka dhacaan ninka ay ka soo baxaan oo wax dhibaatay ku timaado, waxa weeye waa dhakadaada weeye, laa inaan cid kale loo sheegan. Waayo qof macaan qaba oo bukaba maqsin hoosta kaga xidhatay waxa weeyaan taasi waxa weeyaan waa Nuux.
Ta kale waxaa leeyahay ciidanka qaranka waa laga soo calacalaya. Ciidanka madaxda uu yahay meel kasta jooga waa laga soo calacalaya. Kuwa jiidda jooga waa laga soo calacalaya. Bukaan bay qabaan baa la leeyahay aan la xaalaynayn. Maxaa idhaahdaaye darxumay qabaan. Maxaa idhaahdaaye guriga oo caawa xaas leh oo carruurtiisii meelaha ay beri uu kaga tegey intaasoo sannadood baa la leeyahay meeshuu ku xanibayay. Taa waxaan odhanayaa madaxweynow, dadkaa caawa waxa weye ka warray ugu tag. Waxaan ku talinayaa inaad ugu tagto meeshay joogaan oo jiidda aad tagto. Waxaan ku talinayaa dadkaa inaad caawa ciidamada inaad ka warrayso. Waxaan ku talinayaa halkooda inaad ugu tagto. Ka buka ee xanuunsanaya araggaagu ku ladnaanaya. Waxaa weeyaan yididiiladu waa wax shay qaaliya weeyi. Yididiiladu waa shay qaaliya. Madaxweyne baa inoo yimi, war qaar baa intaa ku ladnaanaya. Waxaan leeyahay ka waray oo jiidda tag oo ciidanku meeluu joogo Nuuxa ku hadlayn. Nuux laguma hadlayn karo ciidanka qaranka. Dhibaatooyin badan baa laga soo sheegaya. Adaa u madaxweynaha kana adaa meesha geeyey. Taa waxaan leeyahay madaxweynehana waxaan ka codsanayaa ciidanka inuu ka warayo oo ugu tago jiidahu ay joogaan. Taasina mid weeyi. Waxa weeyaan meelka nabadgelyaan haysanaa in lagu ciyaaro maaha, dadka in layska xidhxidhana maaha. Waa madaxa kaa sarraysa weeye oo taariikh le weeye. Waxaan u arkayaa kujoogsi baan u arkayaa, waa kujoogsi iyo hebel baa malaa kugu soo dhow. War miyaad ka baqanaysaa? Malaa hebel baa meesha lagaga qaadaya miyay ku jirta arrinka? Moojini ku jirto waa u malaynaya. Taana waxa weeyaan wartaanayow hayn kari maysid, iscasil, iscasil baan ku leeyahay. Ma hayn karaysid intaan lagugu gadoodin oon foolxuma kaaga iman. Iscasil baan ku leeyahay. Haddaad iscasili weydo waxay ku dambaysan baanu eegi doonaa.
Dhowaan ayay ahayd markii qaar ka mid ah hoggaanka ciidanka qaranka Somaliland uu taliya Nuux Taani u taxaabay xabsiga, ilaa haatanna kamay hadal xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi.